Ma ogoli mana ogolaan doono. Ilaahay sharteeda hanaga xijaabo, wanaageedana Allah ina siiyo insha Allah biidnillahi alkariim. Balse waxaan jeclahay ama jeclaan doonaa gabadhan jawaabta aan soo siiyey inay ku qanci doonto, aynan iqodqodin amaba ibaarbaarin amaba aysan ku adkaysanin inaan u sheego insha Allah. Haddana waxaan u gudbayaa qofkii.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla, sahil muraadii wa muraad almuslimiin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، kusoo dhawow video cusub iyo muuqaal cusub. Caaw waxaan idin soo jeedinayaa barnaamijkii xalay aan idin siiyey hordhiciisa ama boorsamiindadiisa ama goosgooskiisa aan idin tusay. Ilaa iyo waxaad arkayseen lix qof in magaranaysaye aan magaranaysaa wareysanayey, isla markaasna aan ka wareysanayay barnaamijkii cusbaa ee la magac baxay Kadiska Riyooyinka. Maadaama la iiga bartay in dadka su-aal ay isoo weydiiyaan fadhigayga aan ugu jawaabo, dadka aniga ayaa raadsaday si aan magaranaysaa fursad u siiyo riyadii ay arkeen in magaranaysaye ay iweydiiyaan, anna inshaa Allah biidni illaahi alkariim wixii Ilaahay iga garansiiyey aan ugu jawaabo. Haddaba qaabka siduu u dhacayay xalay ayaan idin soo gudbiyey. Caaw waxaan idin soo gudbinayaa su-aalihii dadka ay iweydiinayeen iyo jawaabahoodii oo haddeertaan aan bixinayo insha Allah. Idinkana ila socda, iyagana way ila soconayaan insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddaba videogu waxaa laga yaabaa inuu dheeraado, waxaan isku dayayaa inaan magaranaysaa soo koobo, maadaama qofkii su-aashiisa aan idin maqalsiin doono, haddana kaaga darane aan idin turjumi doono. Dadka qaar ii sheeg waxaa laga yaabaa inay hoos u hadlaan, aydan toos u fahmin, aan magaranaysaa riyadooda aan aniga idin sheegi doono iyo ii sheeg adig fasirka aniga aan ka bixiyey. Intaas ayaan magaranaysaye kuu soo gudbinayaa, si fiican iila soco. Barnaamijkan haddii aad ka hesho, waxaan kaa codsanaya inaad like-ta sidii roobka aad inooga yeesho insha Allah biidni illaahi alkariim, subscribe aad noo saarto si aad magaranaysaay aad noogu soo biirto, aan anagana u dhiiragalno. Waa in gambeelkan aad furataa, aad rukumataa si barnaamijyada cusub ee xiisaha leh aan usoo wadno aad uga faa'iidaysato. Haddaba waxaan ku bilaabeynaa gabar ayaan magaranaysaay ku bilownay, iyada oo magaranaysaay socoto ayaan istaajiyey. Waxaan weydiiyey oo waxaan dhahay, haddii Sheekh Riimi aad la kulmi lahayd, ku dhihi lahaa riyo i weydii, barnaamijka cusub aan u sheegay oo hadda socdo oo ah Kadiska Riyooyinka, maxaad weydiin lahayd? Riyadan ayay i weydiisay, ila socda insha Allah.
Asalaamu calaykum. Magacay waliba Hani Cabdi Maxamed. Sheekh Riimi Channel iyo geek hay booqday, waliba faday riyooyin mar badan aan ka fikiraa intii ana la infasira ya mayleeraasiya geek intii ana la infasiran baahana. Marka riyadaasna waliba wal kala ma ee aan hadda gawra ahaa maana may qabo. Marka waliba mar badan kariyooday ana oo uur lahaa mise haana unug mintaane dhalo misal unug dhalo. Marka uurkaasna walaasi wali egin kaswaay riyadan ana mar badan ka heli moodayo. Marka riyadaas la infasir aan baahanaay.
Shukran. Insha Allah waa mahadsantahay. Riyadaasi waxay tahay Sheekh Riimi Channel ayaad ka daawan doontaa. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum. Gabadhan waxay leedahay, waxaan ku riyooday anigoo magaranaysaay uur leh oo ilmo mataana aan dhalayo.
Oo hadduu Alla kuuroon yahay mararka qaarna mataano aan dhalayn laakiin aan dhalayo. Ma guursanay dhahday, la imana qabo, gabar ayaan ahay. Riyadaasi waxay tahay iyo uurkaasi dhalowgaasi wuxuu yahay ayaan ku wareeray bay dhahday. Gabadhaas su'aasheeda ayaan ka jawaabayaa. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Walaasheeda muslimadda ah, marka hore bishaarayso, waxaan ku leeyahay abshiri, abshiri, abshiri. Maxaa yeelay adduunyo ayaa magaranaysaa albaabka kuusoo gargaraacayso. Marka hore waa arsaaq weeye, arsaaqda waa ay ballaaran tahay. Guur bay noqon kartaa oo wanaagsan hagaagsan aad heli doontid, maadaama dhahday gabar ayaan ahay. Waxay noqon kartaa awlaad baari ayay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa shaqo inaad helaysid. Waxay noqon kartaa inaad safar adig aa gelaysid, nolol wanaagsanna aad magaranaysaye ay ku bilaaban doonto. Waxay noqon kartaa in magaranaysaye meel aadan wax filaynin Allah subxaanahu watacaala uu kaa siiyo. Marba haddii mataana aad dhalaysid amaba uur adi aad leedahay aad dhalaysid oo yacni aad ku riyootay, aad bay u wanaagsan tahay. Waxaa lagu soo koobi karaa, aan ku dhihi karaa, shiddo kasto, mashaakil kastoo ku haayay, Allah subxaanahu watacaala waa uu kaa tagsiin doonaa. Waa riyo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa kaloo la mid ah qofkii riyadan oo kale arkay, adigoo gabar ah dhalaayo, mataano dhalaayo, haddii aad ku wareersaneed uurkaasi wuxuu yahay, meeshuu kaaga yimid iyo riyadaasi waxay tahay, haddii aad rabtay, meeshaasi ayaad magaranaysaye kala kulmi kartaa. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii ahaa kediska riyooyinka. Qofkii labaad ayaan u gudbaya haddana. Waxa uu yidhi sida tan.
Isbuucan waxaan ku riyooday anoo maxaa la dhahaye oo adiga ani baaskiil saaran oo cunugna aan wado oo alulta baaskiilkii baabuur oo iskurugaa igu dhacay, baabuurka baaskiilka oo jabay, cunugii anigana dhulka aan ku dhacnay. Adiga anoo dhulkii aan kusii dhacay oo qaylinaayo, ninkii oo igu dhuftay baaskiilkii anoo haysto oo askarna meesha ay marayaan, aan dhahay: "Walaalayaalow, ninkan dhulka igu riday, baaskiilka iga jijibiyo, hataa baaskiilka anima laheeno waxaa la aan dhahayo." Ilaahay nafta igu soo celiyey. Sheekhow, kolley insha Allah waxay yihiin fasiraadeeda adaan kaa sugaya haddii Ilaahay.
Insha Allah su-aashaada jawaabteeda janalkeena ayaad kala soconaysaa hadduu Alla yidhaahdo. Asalaamu calaykum, waa mahadsan tahay. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Gabadhan riyadeeda iyo qofkii la mid ah caynkan oo kale arko, Ilaahay ka magangal. Markaad soo toosto dhinacaaga bidixda saddex jeer u tuf. Riyadan insha Allah biidni illahi alkariim ma fasiri doono, laakiinse insha Allah gabadhii su-aashan i warsatay haddii ay jeceshahay si khaas ah ayaan ugu sheegayaa. Waxaan diidayaa riyada oo kale ii sheeg adiga inaan fasiro, ma ogoli mana ogolaan doono. Ilaahay sharteeda hanaga xijaabo, wanaageedana Allah ina siiyo insha Allah biidni illahi alkariim. Balse waxaan jeclahay ama jeclaan doonaa gabadhan jawaabta aan soo siiyey inay ku qanci doonto, aynan iqodqodin amaba ibaarbaarin amaba aysan ku adkaysanin inaan u sheego insha Allah. Haddana waxaan u gudbayaa qofkii saddexaad ayaan u gudbayaa ee kadiska riyooyinka aan magaranaysaye ka qaybgeliyey. Bismillah.
Riyadan argay may baxay tahay hamiin oo xidigyaalka dhan xidig kumid eh hadhiyow anin isla marnimada bahaboodiya jirta.
Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Wiilkan waxa uu leeyahay waxaan ku riyooday habeen habeenada ka mid anigoo hurdaayo, xidigaha ayaan ku riyooday buu yidhi, mid ka mid ahna uu soo dhacayo ayaan ku riyooday buu yidhi. Riyadaasi jawaabteeda haddaan bixiyo waxa weeyaan, bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Horta waddanka adiga aad joogtid, marba haddii aad adiga ku riyootay, yani xidigaha xidig ka mid ah oo dhacaya haddii aad ku riyootay, waxa ay u badan tahay qof madax ah la yaqaano, ama magaranaysaay culimo ah la yaqaano, ama magaranaysaay ii sheeg adiga aad iyo aad meeshaas adiga aad joogtid ugu weyn amaba la karaameeyo, ahlu sharaf ah ayaa magaranaysaye Allah subxaanahu watacaala uu oofsan doonaa. Waalcilmu cinda Allah. Maxaa yeelay xidiga haddii magaranaysaa uu dhaco, xitaa waa tan Soomaalida caadadeeda ay ahayd ilmaha markaa aniga, yani markaa anaga aan yaryareen, xidig hadduu dhaco waxaan dhihi jirnay qof ayaa dhimanaya.
Laakiin cagsigeed waaye, xidig hadduu dhaco soo jeedkaaga haddaad aragtid xidig asagoo dhacayo, qof ma dhimanayo. Ee markaad riyaha ku aragtid waaye xidiga markuu dhacayo, uu ma garanaysaa qof caalim ah ama ma garanaysaa magac leh ama ma garanaysaa ii sheeg adiga madax ah ayaa ma garanaysaa geeriyoonayo amaba la oofsan doonaa. Haddii aragtid xidigaha xidig ka mid ah soo baxayna ama dhalanayo amaba bud soo dhahay dad ku riyootana, waxay noqonaysaa in qof caalim ah amaba ma garanaysaa waddankaas adiga aad joogtid uu ku yeelan doono saameyn aad iyo aad u ballaaran ku yeelan doono ayay ma garanaysaa noqonaysaa. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaan haleeyay nafta shaydaan xaggiisa ayay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyena fa min Allahi xaggiisay ka ahaadeen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.